Siyaabo kala duwan ayay dadku u aaminsan yihiin jaceylka. Qaarkood waxay aaminsan yihiin qofka markuu da' yar yahay oo keliya in uu jaceylka uu galo. Qaar ayaa aaminsan jaceylka ilaa iyo dhimasho in uusan haraynin. Haddaba qisadan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa islaan weyn oo wiil yar oo dhallinyaro ah jeclaatay. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Wiil dhallinyaro ah ayaa waxa uu degnaa guri. Guriga uu degnaa agtiisa waxaa wax ku iibin jirtay islaan weyn oo hooyadii da'deedoo kale u dhow ama hooyadii la fil ah. Islaantaasi waxay ku gadi jirtay qudaar guriga agtiisa. Wiilkana aad ayay u caawin jirtay, guriga ayay u nadiifin jirtay mar walba, raashin ayay siin jirtay mararka qaar. Waxay arrintu sidaasi ahaataba, wiilka wuxuu u qaatay inay islaantan u caawinayso sidii inay tahay hooyadii oo kale, laakiin hooyada waxaa galay jaceyl, wiilkana kama uusan warqabin. Maalin walba sidaas ayuu xaalkoodu ahaa. Maalintii dambe wiilka wuxuu bartay gabar. Gabadhii ayay saaxiibo noqdeen oo jaceyl aad u xad weyn ayaa dhex maray labadooda. Mar walbana guriga ayuu keeni jiray oo guriga ayay ku sheekaysan jireen, kadibna sidaasi ayay ku kala tegi jireen. Islaantii weyneed ee wiilka u khidmayn jirtay arrintaas aad ayay u dhibsatay, wayna ka maseertay. Jaceyl aan lagula qabin iyo maseer aan loo ogeyn ayaa islaanta haysta. Sidaas ooy tahay, maalin walba waxay samayn jirtay sidii ay wiilkan u soo jiidan lahayd oo ay jaceyl uga abuuri lahayd. Laakiin wiilka marna qalbigiisa ma aysan soo gelin in ay maamada soo haweysanayso. Arrintu waxay sidaasi ahaataba, maalintii dambe ayay wiilkii iyo gabadhii isguursadeen guri qarsoodi ah oo reerkeeda aan ka warqabin. Kadibna waxay bilaabeen inay guriga mararka qaar ay isla seexdaan, taas oo maseerkii islaanta hayay oga sii dartay. Tale ayaa ku caddaatay islaantii, wax ay samaysana waa ay garan weysay. Kadib waxay fikirtaba, maalintii dambe waxay go'aansatay in ay u tagto nin sixiroolo ah. Ninkii ayaa sixir u soo hagaajiyey. Sixirkii ileen wiilka mar walba raashin ayay siin jirtay mararka qaar, wiilkana shaki kama uusan qabin. Sixirkii uu ninka usoo hagaajiyey ayay raashinkii ugu dartay. Kadib markuu wiilkii raashinka cunayna, gabadhii ayuu hawoon waayey oo habeenkii markay isla seexdaan waxba waa uu ka qaadi waayey. Muddo ayay labadooda sidaasi ahaayeen. Wiilkii meel looga yimidna waa uu garan waayey. Isbitaal ayuu u tegay dhakhtar. Dhakhaatiirtii way baareen, cudur kasta ayay ka baareen, cudurna waa ay ka waayeen. Xaalkiisa way kusii adkaatay. Gabadhii waa uu nacay markii dambe, waa uu furay. Markuu furay gabadhii isagii way kala tageen. Kadib arrintiisii waa ay sii adkaatay. Markuu istijaabiyo asagoo keligiis ah, jirkiisa waa caadi oo wax isbedela ma lahan. Gabadha xaggeeda markuu u dhaqaaqo un ayay waxyaabahan la soo darsaayeen. Sidaas ay tahay, islaantii ayaa u timid habeen habeenada ka mida. Way sheekaysteen, si fiican ayay u sheekaysteen, arrimo dareen iyo jaceyl iyo waxyaabahaas ayay ka sheekaysteen. Waa uu yaabay, shoog ayaana galay. Xaaladiisa ayuu waalidiintiisa uu la socodsiiyey. Hooyadii ayaa u wacday oo tiri, "Ii imaaw." Hooyadii ma aysan ku nooleen magaalada uu joogay. Kadib hooyadii ayuu u safray. Hooyadii marka uu tagayna, meeshii hooyadii ay joogtay ayay diin iyo qur-aan ay ku saartay. Kadibna wuu isfahmay ninkan in la sixray oo islaantaasi ay sixirtay. Gurigiina sidaas ayuu uga guuray, gabadhiina sidaas ayay ku kala hareen. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey, isla markaas like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.